Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo dumarkeennu xariirnimada iyo xaragadaba ay ku faanaan, xurmaynta, xanaanaynta, xiisaynta iyo xoodaaminta raggoodana ay waayo aragnimo baahsan oo ballaadhan ay u leeyihiin, haddana waxaa jira saddex xilli oo dumarkeennu fahanka raggooda ay ku fashilmaan. Saddex xilli oo raggu ay aada ugu baahan yihiin inay helaan renourish, dibu nafaqayn, ama inay helaan re-energizing, in dub loo energy gareeyo, oo saddex xilli ay fuuqbaxaan oo dhidid ka yimaado ayaa siday u badan yihiin dumarkeennu ma fahmaan. Wixii dib lagu soo celin lahaa energy-ga iyo tamarta ka baxday, dhididka ka baxay ninka. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadka isqaba. Fadlan mar kasta arrintaa qalbiga ku haya. Muuqaaladu wuxuu tiiradda aynu ku saarnaa dadka lamaanaha ah ee isqaba ayaynu issue-gooda si toosa aynu u analyse garaynaa. Haddaba saddexdaa xilli ayaynu horta marka koowaad tilmaamaynaa saddexda xilli ay yihiin. Marka labaadna waxa lagu soo celiyo saddexda xilliya raggu ay fuuqbaxaan iyo waxa dib lagu soo celiyaynu insha Allah muuqaalka aynu ku sheegaynaa. Haddaba saddexdaa xilli ee raggu ay fuuqbaxaan ay dhididaan waxa weeye dhididka iyo fuuqbaxa ku yimaada galmada, dhididka iyo fuuqbaxa ku yimaada shaqada, dhididka iyo fuuqbaxa ku yimaada hurdada. Saddexdaa xilli oo ninka tamarbadni fara badan ay soo wajahdo ayaa dumarkeennu sida caadigaa waxay si toosa ugu fashilmaan inay fahmi waayaan ninkani waxa uu u baahan yahay. Marka koowaad, tamarta ka baxday noocuu yahay iyo tamarta ka tagtay noocay tahay aad uma fahansana. Sidoo kale carelessnimo fara badan baa jirta oo waxay ku odhanaysaa: "Anigaba waa layla galmooday oo waan fuuq baxay, waana shaqeeyey oo gurigan maanta oo dhan ka shaqaynayey oo shaqaan aniguba ku dhididay oon ku fuuq baxay, waanan seexday oo waan hurdoodo, hurdo ayaan galay oo hurdadii mishiinkaygii caloosha ayaa shaqeeyey oo waan fuuq baxay, aniguba waa ku dhididay. Dee anigu maxaa daryeelka amba aan u baahanahay ayuun baan isagana siinayaa, waxaan cunuun buu cunayaa." Haddaba saddexdan ayaa ragga ku habboon in la siiyo xilliga saddexdaa fuuqbaxay ku dhacaan. Galmada haddii aynu isdul taagno, cabbitaankaad ku soo celin karta tamartii ka tagtay ninkaas kuwa ugu muhiimsan waxa kowka peanut juice, cabbitaanka lowska laga sameeyo. Cabbitaanka lowska laga sameeyo haddii ninkaagu aad kulan gogoleed samaysaan kaasi, haddii aanad haysanna timirsi, haddii aanad haysanna biyaha cadsi, saddexdaa optionba waad xaq baad u leedahay oo tamarta ninka way soo celinayaan. Hawsha xilliga dhididka iyo fuuqbaxa kaga baxa ninka hawsha, waxaa aada u muhiima in coconut water la helo, biyaha laga tuujiyo ama biyaha qumbaha. Biyaha qumbuhu waa full of energy, tamarta way soo celiyaan, awoodda ninkana sare ayay u qaadaan. Dhididka sida caadigaa ninka uga yimaada marka uu shaqaynayo, haddii aad heli karto biyahaas qumbaha si, haddii aad weydana biyaha caadigaa si, haddii aad heli kartana waa inaad siisaa cunto uu ka heli karo energy, oo inuu tusaale ahaan oo kale ama caana cabo ama markaas afakaadho aad hesho ama uu qaro helo, cuntooyinka fruitka ee multivitaminaadka iyo multimineralsku ay ku dhammaystiran yihiin. Fuuqbaxa ku yimaada ninka xilliga hurdada, fuuqbaxa ku dhaca ninka xilliga hurdada, waxa aad ugu muhiima inaad siin karto, haddii aad heli karto, inaad galaas xulbada u cabbo. Xulbadda waxay ka mid tahay in awoodaha qofka ay badiso, islamarkaana waa full of antioxidant. Waxay ku samaysaa caloosha inay qashinka ay ka saarto ninka calooshu ay socoto subaxii. Haddii calooshu ay socotona caafimaadkiisu wuu lama laabmaya. Haddii xulbaddaa la waayo, biyaha ayaad u badinaysaa oo 3 galaas oo biyaa waa inuu cabbi karaa subaxii ugu yaraan. Saddexdaa xilli waa saddexda xilli ee raggu ay fuuqbaxaan, waana saddex ay aada ugu baahan yihiin caawimo iyo daryeel nafaqeed iyo daryeel tamareed oo ay ka heli karaan keliya qofka ugu dhowi ay tahay xaaskiisa.
Haddaba xaaska lafteedii, qoftii dumar ahayd, marwadii, boqoradii guriga, iyada maxaa u nafoo naruuraa? Iyada insha Allah waxaynu ku soo qaadan karnaa muuqaal kale oo aynu kaga hadlayno dumarku iyaguna marka ay fuuqbaxaan ee ama galma ay ku fuuqbaxaan ama shaqo ay ku fuuqbaxaan ama ay ku fuuqbaxaan in markaa hurdada ay hurdo, markay hurdada laga soo tooso waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ragga iyo dumarku way ku kala bedelan yihiin. Muuqaal kale aynu insha Allah ka soo samayn doonaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.